Kulankan oo ahaa mid khamiis walba ay isugu yimaadaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta shir guddoominayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna maanta golaha wasiirada ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga, biyoyarida ka jirta magaalada Baydhabo. Kulankan waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, saxaafadda dibadjoog ayay ka ahayd. Markii uu soo ilaaday kulanka, waxaa warfidyaenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta kulankan diiradda lagu saaray oo qodobo dhowr ahaa, waxaa ugu muhiimsanaa guud ahaanba xaaladda amni ee geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo halka ay maanta wax marayaan, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed intuba ay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay u xasilin lahaayeen guud ahaanba geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo og inay meelo badan kula dagaalameen toddobaadyadii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab, sida degmada Qansax Dheere, degmada Bardaale iyo deegaanka Buurxakaba, degmada Buurxakaba nawaaxigeedaba ay Al-Shabaab badan kula dagaalameen, iyadoo dhimasho iyo dhaawac intuba ay jireen. Sidoo kale waxyaabaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweynaha shir guddoominayay ay diiradda saareen waxaa ka mid ahaa, sida la ogyahay ba, 2016-kii ilaa 17-kii, labadii sane lasoo dhaafay ba, Soomaaliya guud ahaanba waxaa ka jiray abaaro inta badan halakeeyey xoolihii ummadda Soomaaliyeed iyo noloshii bini'aadinka intaba galaaftay, annagoo ogsoon gobollada ay aadka u saameeyey inay ka mid ahaayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba, hase yeeshee iyaguna ay kala darraayeen. Sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka wuxuu ahaa sanad aad u dhib badan oo abaartu iyo colaaddu ay dadka isugu darantay, annagoo dareemayno in gurmad badan oo ay sameeyaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamigu intuba ay gurmad weyn ka geysteen dadkii abaaruhu ay soo barakiciyeen oo yimid magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, Wadani News 24, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.